Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkan waa wararka 24-ka saac, kuna soo dhawaada wararkaan idin heyna. Waxaa ugu waaweyn liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka cusub ee Galmudug oo la shaaciyey, Jabuuti oo ku guulaysatay guddoonka baarlamaanada midoobay ee dalalka Afrika, sargaal ka tirsan ciidamada Uganda oo beesha caalamka uga digay arrin halis ah oo ku saabsan Soomaaliya, musharax Odowaa oo soo bandhigay shan dhacdo oo muujinaysa in Farmaajo uu shacabka ku caburinayo ciidamada Itoobiya, diidmada ka dhanka ah qorshaha Itoobiyaanka ee Galmudug oo sii kordhaya, ONLF oo war ka soo saartay kulankii Axmed Madoobe iyo sidoo kale guddoomiyaha ururkaasi. Kadibadii aan idin henan waxaa ka mid ah Erdogan oo weerar ku qaaday Emmanuel Macron. Waxaad daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Waa 30-ka bisha 11aad 2019. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe si aad u hesho xogaha daahsoone aan soo gudbino warkeenii oo dhan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa liiska odayaasha soo xulaya baarlamaanka Galmudug ku wareejiyey guddiga farsamada ee maamul dhisida maamulka Galmudug. Liiskan oo ka kooban 44 oday dhaqameeda ayaa waxaa lagu wadaa in isla maanta la xareeyo si ay u gudagalaan saxiixooda baarlamaanka. Guddiga ayaa sheegay in odayaasha looga baahan yahay in ay dardargeliyaan waajibaadka shaqo ee loo egmaday si aysan dib uga dhicin doorashada Galmudug. Bisha Desembar ee soo socota ayaa qorshuhu yahay in ay dhacdo doorashada Galmudug oo iskugu jirta midda madaxweynaha iyo sidoo kale midda baarlamaanka. Arrimahan ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay xiisada u dhexeysa dowladda dhexe ee federaalka iyo sidoo kale maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ka dhisan. Weli Ahlu Sunna way aamusan yihiin oo maysan hadlin. Dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horreysay ku guuleysatay xilka guddoomiyaha baarlamaanada midoobay ee qaaradan Afrika. Maxamed Cali Xaamud, guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti, ayaa xilkaasi loo doortay, wuxuuna bedeli doonaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Burkina Faso oo kaasi oo muddo hayay jegadaasi. Guddoomiye Xaamud ayaa ka hadlay guushiisa, ayaa sheegay in tani ay fursad u tahay dhammaan dalalka ku yaala Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay in wadamada qaaradda Afrika u baahan yihiin dhaqaale ahaan isxilqaan, isagoona ku baaqay in ay isku tashtaan islamarkaana iskaashadaan. Ugu dambeyn waxa uu tilmaamay in uu ka shaqayn doono dimuqraadiyadda iyo sidii loo horumar loogu sameyn lahaa gobolka. Jabuuti ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay dadaalo xoogan ka waday gobolka si ay uga mid noqoto dalalka ugu horeeya ee xagga hogaaminta, iyadoona sidoo kale sanadka 2020-ka Kenya kula tartami doonto kursiga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Sarkaal ka tirsan ciidamada difaaca Uganda ayaa ka digay in waqti loo qabto ciidamada AMISOM ee jooga Soomaaliya, wuxuuna soo jeediyey in laga fiirsado ciidamada la dhimayo. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Mombasa Modi ayaa oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca waddanka Uganda ayaa sheegay in Uganda ay waxqabad muuqda ka sameeyeen Soomaaliya mar uu magaalada Muqdisho kula kulmay taliyaha ciidanka dalkiisa ee u jooga howlgalka AMISOM. Taliya ku-xigeenka waxa uu soo bandhigay sida ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa wadankiisa Uganda, ay hormuud uga yihiin horumarka ay dowladda Soomaaliya samaysay, maadaama ay hadda maamusho magaalooyin waaweyn oo aysan markii hore gacanta ku haynin. Dhigeenna iyo sidoo kale dadkeenna ayaan ku daadnay nabadda Soomaaliya. Hadda ganacsigu waa mid furan, dowladdana waa ay shaqaysanaysaa si aan la mid ah, waa si aan la mid ahayn, buu leeyahay, 2007-dii, waxaana wakhtigaas ku shaqaynaysay Kenya, ayuu yidhi sargaalkan Ugandheeska ah. Hadalkaas ayaa kusoo yeeray, wuxuuna uu ka mid ahaa saraakiisha ugu caansan gudaha waddanka Uganda, ahna taliya ku-xigeenka ciidamada difaaca Soomaaliya, iyadoona ciidamada ugu tira badan AMISOM wadankiisu ay kasoo jeedaan. Musharaxa madaxweyne ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada Itoobiyaanka ee dhowaan la geeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud.
Odowaa oo war qoraal ah uu soo saaray ayaa si gaara ugu dhaliilay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi, isagoona sheegay in ciidamada dowladiisu geysay magaaladaasi aysan cabsigelin doonin, sida uu hadalka u dhigay musharaxu. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka ciidamada Itoobiyaanka loo geeyay Dhuusamareeb ay tahay in lagu boobo doorashada dhowaan ka dhaceysa degmadaasi. Madaxweyne Farmaajo iyo ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha markii uu doorashada raadinayay, wax uga weyn ee uu kasoo gambanayay waxay ahayd in uu wax ka qabanayo fargelinta ciidamada Itoobiya ee ay Soomaaliya ku hayso. Madaxweynuhu marnaba daadihin markuu xilka qabsaday, waxa uuna si aan xishood lahayn u bilaabay in dalka Soomaaliyeed uu ku caburiyo ciidamada Itoobiya, waa sida uu hadalku dhigay musharax Cabdiraxmaan Odowaa. Haddaba waxaan xusuusanayaa madaxweynaha fikirkaas hore ayaan usoo galnay, waxa uuna ka damqaday, waxaana uu ku dhammaaday ciidamadii Itoobiya ee dhammaa 50,000 oo dhaawac iyo dhimasho sita ay ku guuleysteen dalkeenna. Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeeyey in ciidamo Itoobiyaan ah uu geeyey magaalada Dhuusamareeb si loo boobo doorashada Galmudug. Xisbiga Wadajir ee hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si xoogan u cambaareeyey fargelinta qaawana ciidanka Itoobiya ay ku hayaan dowlad goboleedka Galmudug iyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo Gedo. Qoraal ka soo baxay xisbiga ayaa lagu yidhi: Waxaa cad in ciidamada Itoobiya ee aan ka tirsanayn AMISOM ee gaaray magaalada Dhuusamareeb in maamulka Farmaajo uu doonayo in uu ku afduubto doorashada Galmudug, sidii uu sanadkii horeba ku sameeyey doorashadii Koonfur Galbeed, halkaas oo doorashadii lagu boobay ay ku guuleysatay xukuumadda Soomaaliya. Xisbigu waxa uu sheegay inuu shaki weyn ka qabo wax ay ugu yeereen xiriirka mugdiga leh ee ka dhexeeya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya iyo sidoo kale qaar kale oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Itoobiya. Waxaa muuqata in madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya aysan ka dalbanayn, islamarkaana ay doonayaan inay ku afduubtaan doorashada bisha soo socota ee bilaabanaysa ka dhaceysa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xisbiga ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu dib u eegis ku sameeyo siyaasadda ku aadan Soomaaliya, waxaana uu uga digay in ciidanka Itoobiya loo adeegsado dano gacan caburinaysana shacabka Soomaaliyeed. Xisbiga Wadajir ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee gudaha iyo dibaddaba inay is abaabulaan, islamarkaana ka hortagaan fargelinta Itoobiya, wuxuuna xisbigu sheegay inuu diyaar u yahay inuu hormuud ka noqdo abaabulka kacdoonka ka dhanka ciidamada Itoobiya ee ku sugan deegaano ka tirsan Soomaaliya. Shalay ayaa sidoo kale madasha xisbiyada qaran waxa ay warqad u direen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ugana baaqeen inuu joojiyo fargelinta ciidamadiisa Itoobiyaanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Gedo iyo sidoo kale Galgaduud. Hogaamiyaha ururka ONLF Cabdiraxmaan Maadey oo la hadlay warbaahinta ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey kulankii uu dhowaan la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maadey ayaa sheegay in muhiimadda kulanka uu ahaa mid isxog waraysi, islamarkaana looga hadlayay xaalada Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Jubbaland. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale sheegay in kulanka intiisa badan diiradda lagu saaray khilaafka xooggan ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, oo dowladdu ay ka fogaatay wixii ka dambeeyay doorashadii dib loogu doortay Axmed Madoobe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay kula taliyeen Axmed Madoobe in wax waliba lagu dhameynayo wadahadal si loo afjaro khilaafka dowladda iyo sidoo kale Jubbaland. Cabdiraxmaan Maadey, guddoomiyaha cusub ee hogaamiyaha ururka ONLF, ayaa sidoo kale ku baaqay in laga shaqeynayo mihnada, waa in laga shaqeynayo midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed, isagoona xusay in Itoobiya ay ku nool yihiin dad kala duwan oo Soomaaliya asal ahaan ka soo jeeda. Wararka 24-ka saac ayaad warkan ka daawanaysaane dibadda. Iyadoo toddobaadka dambe ay madaxda dalalka xubnaha ka ah Isbahaysiga qaanshuurta ee NATO ay ku balansan yihiin dalka Britain oo ay ka dhici doonto munaasabada 70 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska isbahaysiga ayaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Jimcihii shalay hadallo ku weeraray madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxaana madaxweynaha uu sheegay in madaxweynaha dalka waa madaxweynaha dalka Faransiisku in uu aqabad ku yahay arrimaha horumarka dalalka, islamarkaana uu sheegay in la doonayo in wax badan la bedelo. Sanad guurada 70aad ee aasaaska ururka NATO ayaana dhacaysa, waxayna ka dhacaysa dalka Britain oo madax badan lagu casuumay ayna ka qaybgeli doonaan. Guud ahaana baahinteennii oo anaga intaas. Haddii aad ku cusub tahay janaalkeenna, subscribe si aad u hesho oga aan soo gudbino ee nabadgelyo.